Subax wanaagsan, aad iyo aad baan nii salaamay saaxiibayaal. Saaka waxaan iga soo salaamaynaa buuraha dushooda ayaan inaga soo salaamaynaa. Saacadduna waa 6dii subaxnimo. Waxaan jeclaysanay in aan buurta guradeeda inaan ku soo shaahayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka nala dalxiis, nala dalxiis. Markaa buurta, markaa qarafyadeeda saabay qaraf qaraf u leedahay. Markaa lixdaa baan kasoo tallaabay. Buurta ma dheero, laakiin haddana ma gaabno. Dhanka halkaasina waa magaalada Darrabe. Waxba uma dheereeya, saa isku xidhnaa. Tanna waa magaaladii markaa jabto. Waa yar neef hooste. Neef hooste. Dhankaa waa socotaa. Ilaa buurta kale, ilaa buurtaa soo jeeda dabadeeda. Waxaan inta kasoo samaysanaa ilaa lagiiga bay koreen oo magaalada ay kortay. Waxaana waa xadiidkii ka imanayay Jabuuti ee tegaya Addis Ababa. Haddaan inigu celiyo mar kale, wataa Darabe, Shiniilena waa tan. Sidaa bay iskugu xidhmeen oo hadda way isku xidhan yihiin. Shiniilena waxay u badan tahay dhankaaba u badan tahay hadda, dhankaa guryaha cadcadaanka ayay u badan tahay. Dixdani waxay kasoo dhaadhacdaa buuraha Darabe ka sarreeya ayay kasoo dhaadhacdaa. Waata halkan ayay martaa, sidaa ayay u dhaadhacdaa buuraha hoostooda ayay martaa. Buurta waxaa la yidhaahdaa, haddii aanan qaldamayn, Rabaal ayaa la yidhaahdaa. Tan aan ku suganay haddana waxaa la yidhahdaa Bilaalida, buurta Bilaalida. Taasina waxaa la yidhahdaa Buur Shiniilaan malayn. Oo waxaa soo marta dix Shiniile ayaa soo marta. Magaalada labada dhinac waxaa ka marta dix ayaa ka marta, midna halkan bay ka martaa, midna dhanka kale ayay ka martaa. Guryaha si fiican looma arkayo, maxaa yeelay waxaa meel kastiba qabsaday geedkan la yidhaahdo garanwaaga ama waangeyga ayaa qabsaday magaaladan iyada ah Shiniile. Meeshani waxaa la yidhaahdaa Bartaaga. Waxaa la dhigaa raashinka Itoobiya ayaa lagu kaydiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed ayaa halkii ka garanaya. Waxaa kaloo garanaya halkaasi waa warshadii furanka, warshadii daqiiqda, warshadii biyaha wataa. Halkan kalena waxaa weeyaan gurigii martida, hoteelkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay kale, dhakhtarkii weynaaye gobolka City, magaalada Shiniile ku yaalay. Midna wuxuu ku yaalaa magaalada Biki ayuu ku yaalaa gobolkaba. Yani marka laba dhakhtar waaweyn bay leedahay. Halkanna waxaa ka muuqda isna helisantarkii magaaladu ay lahaan jirtay markii hore. Waxaa ii muuqda dhowr masaajid, dhowr manaaradood baan arkayaa. Halkaa mid baan ka arkayaa.
Halkan iyada ah mid baan ka arkaya, taa mid baan ka arkaya, halkaa kale mid baan ka arkaya, taana mid baan ka arkayaa. Wataa iyada magaaladu kor loo socdo. Dabayl xooggan way jirtaa oo dabayl waxaa socota, maadaama oon halkii ugu sarreysay aan joogo buurta, dabayl xooggan ayaa jirta. Dabayl xooggan ayaa jirta. Bahalka see loo mari karayaa? Suga, kaamirada inii jeediye, kaamirada inii jeediye, bal suga. Bahalkaas sidee loo dhex marayaa? Waxaan soo baxay waqti ay dadku soo baxeen. Bahalkan wuxuu leeyahay odaxyo ayuu leeyahay. Odaxdiisaasi mar hadday ku gasho, Ilaahay baad leedahay. Halkan waxaan filaya waa kaydka geen maraada, waa kan hay soo dhex daqiiqi. Bismillah. Inna lillahi. Eegta saa u galeen buuraxda. Shiinuhu waxa ma reebeen. Shiinuhu wax uu reebi iyo wax uu hambayn ma leh. Day. Eeg buurta day soo ka dhigay day. Wuu baabiyey. Waa ka tareenku. Halkan ayuu maraa. Wakaa lagaarkiisii waxaa laga dhigay magaaladii markaajibti ahayd ayaa looga dhigay xaaro. Marka magaaladan Dirrabe iyadu sidan bay usoo baahday, sidaa bay u baahday ilaa iyo buuraha bay ku socotaa. Sidan kalena waa u baahday, sidanna waa usoo baahday oo Dirrabe iyo Shinile way isku xidhan yihiin, laakiin markii hore iskuma xidhnaan jirin, waxaa u kala dhexayn jiray ayaa u kala dhexayn jiray. Daayeerka day, daayeerka mina subaxda ardayda day. Markaa haddaad arkaysiin, haddaad indhadhaadheertiin waan arkaya, si fiican baan u arkay. Wakaa in kaabadda hoosteeda, kaabadda waddada xadiidka hoosteeda dixda wakaa socda, waa daayeer waxaas. Xaguu u qaraab tegaya? Xaguu u qaraab tegaya? War weli ileen dhulkii sidii unbay u jajabsanayaan, weli may joojinin. Balaaya inagu dhacday. Tan haddii ay wax ka galaan way jajabsanayaan, way cunayaan. Ya Shiinuhu aad buu u dhib badan yahay. Ise dhulku waa maanta waa barwaaqo weeyaan.